Qof waliba sibuu u arkaa, sida muuqataana way ka duwan tahay ee maanta xaaladda jirta. Waddanka horta dowlad ma leeyahay? Haa. Sharci ah? Haa. Dowladdan heshiisya ma geli kartaa? Yes. Dowladda tani dalkeeda mas-uul ma ka tahay lamber sevenka? Yes. Haddii dowladda mashruucan socdaa ay Somaliland gaar ka noqoto oo la yidhaahdo Puntland baa lagu ekaynayaa, ama meelo kuraas la dhigdhigto oo Bay iyo Gede iyo adigu meel Muduga iyo qaab noocaas ay arrintu tahay, sharci maaha, waana cadaalad darro, waana khiyaano qaran. Wadanka Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare iyo baarlamaanka iyo labada aqal waxaa loo dhaariyey lamber sevenka, dalkii Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed, diinteeda, dalkeeda, dadkeeda, weliba xitaa kuwa kala soo gelaye, ila kuwa laftigooda waa Soomaaliya oo awood ka badan unbaa haysatee iyo awood ka xoog weyn oo dee dowlado shisheeyaa haysto.
Bal Murdaxo, halkaa number sevenka maxaa ka wadaa? Sorry.
Xuduudka dee intan hadda markii hore la odhan jiray jamhuuriyadda sheegaya, laakiin waxaa loo dhaariyey macaa labada gobol ee maqan waa ku jira dadka marka la yidhahdo Soomaali, dadka, dalka, diinta marka la yidhahdo, waayo labada gobol ee maqan dee wadamo shisheeye oo xoog ku haystay hoos tagaan, marka ummadooday ka mid yihiin. Intaasaa nimankan loo dhaariyey.
Jabuuti baa ku jirta macaa Soomaali ahaan, mogtahay.
Nacam, waa runtaa garaad. Taa Jabuutidu inkastoo laynaga xogay dee calan gaara la siiyo, dowlad gaara laga dhigay, haddana no problem, Soomaali weeye. Markuu Hargeysa yimaado, markuu Xamar yimaado, markuu Laascaanood yimaado, markuu Garowe yimaado, waa qof Soomaaliya, xaqaad leedahay buu leeyahay. Taa marka halkaa markaan ku daayo oo intii guuda fiicnayd ay tahay, Xasan Sheekh hadduu yidhaahdo Garowe iyo Kismaayo iyo Jubbaland iyo Puntland iyo meelahan kuraas dhigdhigtaan u socdaayo, waxaan dowladnimo iyo qarannimo igama aha, oo mar raba dalka inaan xuduudihiisa sugo, oo qolada Isaaq baan si uun kale iyaga ka dhigaya oo dadka ka duwan. Dee Isaaqu kama duwana Puntland, Somaliland Puntland kama duwana, waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, waa laba maamul oo laba goonagoosato ah, waxba isma dhaamaan. Marka waa in shaqadaasi haddaynay halkaa ku socon oo aanay sidaa u soconin, dib baynu isugu noqonaynaa. Haddaan reer Waqooyi barinahay, dib baan isugu noqonaynaa haddaan bahasha halkaa ku socon. Taa waa intaa. Tan kale baa reer shidaalka. Horta shidaalka hay-adaha dowlad markay shidaal la soo baxayso, ila waa inaad wax khaldan kaa khaldanna sheegto. Sharci ma yahay heshiiska in dowladdu gasho? Haa, sharciyan waa sax. In wadanka, laakiin maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya kow, hay-adihii waxaan la xisaabtami lahaa, geologiyiintii, dadkii cilmigan lahaa, hay-addii environmentiga, hay-addii la xisaabtami lahayd wadankan. Maxaa ilaa hadduu doono 90 milyan iyadoo kaga baxday buu ku odhan karaa 180 milyan baa iga baxday. Hay-ad gaara jirto oo la xisaabtanto oo shayga biinka yaree ay soo gadaan iyo rasiirka yaree wax kusoo gadaanba seef garaysata oo ku shaqalo branch ka mida wasaaradda macdinta biyaha abaa jirta. Because waxaan ku garanayaa ceelka Holhol waa la dhammaystira. Markii la dhamaystiray, Conoco dhamaystirtay, Maraykanku dhamaystiray, dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Maraykanka ee shirkadii qodaysa waxay isku diideen percentageka. Wixii kaloo dhan waa la dhamaystiray. Hay-adeena joogtay, kuwa geologistka ee Soomaalida joogay, wax allaale waxay gelinayeen oo dhan waa lala socday. Gaadhigay soo gadaan waa la xisaabayey, riigooda waa la xisaabayey, wixii kaga baxa waa la xisaabayey. Xisaab dhan baa socotay, iyaguna waxay xisaabsanayeen, inana xisaabsanayn. Waxaas oo dhan waxaa layna ka rabaa dad hay-adihii ku shaqada lahaa inay kuwii environmentiga, ila bahalkan waxyeeluu leeyahay, waxyeelo fara badan buu leeyahay, kuwii magdhowga shidaalka ayaa iskale dalka Soomaaliya leh, qof ma leh, wax federaal la yidhahdaa ma jirto. Wadanka Soomaaliya leh. Dhaqaalaha ka soo baxayaa maamulaya wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda gobolada iyo isteedyada sida ay haddaba wax ugu qaybisay ugu qaybinaysaa. Wadamo maaha waxaan si wadamo isdhinac dego oo wadan waliba uu wixiisa doonaya maaha. Waa aniga sida igu muuqato. Dadka qaar way odhan karaan wixii soo baxay khayraada gobolada iyo isteedyada dee kolley dalkaa leh haddaan la dhacay. Okay, maxkamadii sare oo waxaan xukumi lahayd oo khaladka garan lahayd oo cilmi leh, iyaduna waa inay dhisanto. Maxkamadii waa inay dhisan, sharci yaqaanadii, looyaradii.
Duxow, halkaas aad soo dhigaysaa shaashada inoo garaaca doodii oo iminkay aada u xiisa yeelatay. Minidkii dhexyaalkaa weeye. Waxaan idin tusayay un aniga qofka Soomaaliga iyo wacyiga uu ku jiro.
Burdux 5-tii daqiiqo hore madaxweynaha iyo arrimahaasu aad u taageeraya shidaalka qodistiisa. Maxamed buu ka dhaxarkay iminka iyo Somaliland. Wuxuu yidhi waa kasoo tashanayna arrimaha. Maxaa bedelay? Waa Maxamed iyo Somaliland. Egata waa aragtida qofka Soomaaliga ee maanta nool. Waa wuu isbedbedelayaa. Maaha isbedelku Xasano keliya maaha, Maxamedna maaha, waa qof kastoo Soomaaliya. Waayo qof walba Soomaaliya wuxuu dhinac buu ka arkaa waxa weeye doonistiisa. Marka saaxiibka Murdi waxa shakiyin baan leeyahay. Arrimaha wadahadalka Xasan baa kugu matalaya dowladda Soomaaliya, ha baqanin. Waxa weeye Somaliland iyo Xasan waxay isku ogyihiinna waa arrimo laba madaxweyne u yaala, annaguna wax dhibaataa kuma qabno. Markaa si taageeradaadii hore ku joog baan saaxiibkii Murdi wuxuu leeyahay garaadka.
Maya.
Waxaan siinayaa
Adaa ku haystee. Secondkaa isii.
Waxaan siinaya, kugu soo noqonaya Murdi saaxiib.
Ah, okay.
Waxaan siinayaa Baaleef iyo Gorgor, keebaa soo horeeyey tolo?
Ay dhex marsan.
Ma joogaan labadooda?
Iga horreysay, iga horreysay, waa caadi.
Gorgoro ma joogtaa?
Hadduu ii daayana waa ka horsanaya.
Maxamedow, anna igu xiji markaa anaa.
Waaye Sharmaakana wuu ku xigaa. Waaye Baaleef u qaado.
Haa, warniyo wata waa idin salaamaya odayaal. Kolley dee rag weyna muxtarimiina meesha isugu yimi. Ola Murtix baan arkayaa, yes boss, Guuleed, Sharma Arka, Liki Olol, likaa nagu soo biraaca Weysi Kiri iyo Gorgor iyo siyaasigii weyna Maxamed wada arkaya. Kolley waxoogaa badiin dhegeysanayey. Waxaase bal ninka siyaasigii Maxamed oo kale meesha kugu mateliyey qoladii reer Soomaaliya oo caawa wistiyo istiyo wisti kala qaadatay. Bal meesha waxaa isugu keentay cafaar iska jaakid baas lahaa. Taniyo reer Soomaaliya waxaadan loola yaabin oo halka Xasan Shiikhe oo marba wejiyo iyo jooga nagu jooga nala shaqeeyo, waxaadan loola yaabin. Iminka for example inuu qofka Soomaaliga markii horeba sharci Soomaaliya kumay shaqaynay, xilligay ku shaqaysay ma jirin ilaa iyo 60-kii dhisigii noo inqilaabay dowladdii Soomaaliya. Dee hadba ninkii hawshiisa wata unbaa haystay. Wax sharci oo caadi oo nisla ogoliyo Soomaali isla ogoshahayna laguma shaqaynayn. Dee iminkana hadduu mid kale xoogsaday oo meeshii wax u haystay, dee shalaytu sida Maxamed idiin sheegay waxaad ku wal mudaharaadayseen ilaa iyo 60-kii wax sharciga Soomaaliya ku shaqaysay. Haddaba sharci ma ku shaqaynaysay baa ka horreysaba. Xasan un maahan markii ugu horreysa hadda Soomaaliya. Iminka idinku uun baa isku soo jeestay, iminkaas aragtay ilaa waliba degayeed masbaa kala iibsanaysiin, annagu maad nagu mudaharaadaysiin oo lalahayd Soomaaliya jirta iyo madaxweynaha jira iyo sharci baa jire. Dee annagu 40 sannadood baan idin lahayn war sharci ma jiro, udus ma jiro, uu qof madaxweynaha ma jiro, ee qof walba meesha wuxuu doonuu samaystaa iyaanu lahayn. Annagana markasaad nala wada yaabaneed oo nagu soo wareejisay, idigu waxaad doonta iminka kala aamino. Iminka wixii idinku soo baxay uun eeg labadii giniyaasgeyna meesha iskugu geysan unbaa iminka idinku soo baxay. Marka Maxamed hadduu idin leeyahay war wixii aad shalay igu difaacayseen aad isku aragtida ku lahaydeen, markaan lahaa war meeshan sharci kama jiro, wax system oo nidaam oo tii 1960-ka nooc inqilaabay Siyaad Barre waddanka wuxuu inqilaabay, cid sharci iskugu timi ma jiro. Ninkii tabar laana wuu joogay, ninkii wax khiyaameeyena wuu joogay, ninkii wax farsamaysanaysa wuu joogay. Meesha waxba naguma wala joogay marka horebe. Dee Xasan boqor buu ku loqdee, boqorka qofkii iska celinayona iska celi, qofkii iska celinaya, qofkii dee saas kaga guulwadeynayana soo dhaweeyanayowna. Dee awalba waa adigana kulaha waa sharci iyo dowlad baa jirtay, dawa calan walle halkaa unbuu ka duulayaa. Saaxiibkii oliyuu si kale u qaadanin. Ninkii dee iska celinaya ninku wuu bareeray. Awalba la Soomaaliya sharci kumay shaqaynaya, waynu arkana annagu ya. Dee ninkii iska celinaya ninkuna wuu bareeray oo imika xoogaa buu isbaro, boqor buu iska dhigay. War boqorkaa ninkii iska celinaya una dee awalba sharci kumay wala shaqaynaya, riwaayad baa iskuu sheekeynaysiin, da wuu idiin muuqdaa. Ninkii aan iska celinayna da khayraadkaa loqolayow ama ilaahayba u sakhirayo ama khayraadkaa dee raxweynta iska noqonayowna, dee awalba calankii iska taag. Waxaa tiraa dowlad baa jirtay, Soomaaliya jirayo, dal xoreeyaa noolaado. Intaa un baan anagu idin leenahay. Bal idinku dhinac suukaa baydh oo waxbartu ka kala gurguro labanu baysa loo baa lele baayta anaga iyo Somaliland iyo mowqifyadana keenayana dowlad baa jirtay iyo waa muqadis iyo baalkii iminku uu sheegayay maamkii Somaliland iyo maca Jabuuti baa ugu diray saaxiibkii barte aw Jabuuti buu doolayaa waa isku haystaa. Marka bal idinku waxa kusoo heshiiyo, war annagu waxaanu idin tusanaa un awalba inaanu sharci jirin, annaguna inan ka saxsanayn, halkana aanu joogno, idinkuna degaya dambe iskala iibsanaysa, degaya dambe iskala imika idinku soo baxaye. Dabad wax kusoo sheego Xasanna idiin bareeriyo, wuxuu walaa walba waxbana ku wala joognay. Iminka anigu ka xoogsada boqor baan iska noqonayaa. Qofkii sida khayraadkana qabsanayo, qofkii ku guulwadeynaya iyo qofkii iska celinayo, intaa usoo kala baxay. Awalba anigu inkuma jirin, waa idin salaamaya.
Baaleef, aad baad mahadsantay Suldaan. Shaashada inoo garaaca. Saaxiibkii Sharmaakana ha sii diyaar garoobo.
Ha, Sharmaarka waa laga horeeya, waa laga horeeya, Sharmaarka waa laga horeeya hadde.
Gorgoro baad gashay.
Sharmaarka.
Muur baad gashay, waan ka
Baarneef bay iga horreeyey, baarneef bay iga horreeyey, waa u daayay moogta. Waxaan odayga dee isagaa kaa horreeyey.
Waayahay, waa lagu
Maya, dhib male, dhib male, iga wixii iga horreyso dhan waa golaya. Marka laysoo gaadho baan yeedhaysaa.
Waayahay, waan ku siinayaa Gorgoro, waan ku siinaya, waan kusoo hordhigayaa.
Laakiin maadaama oday odayga ii tahay inaad ku socotaa hadda iskaga soco.
Maya, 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 qaado, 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 qaado. I have a time, anigu meel kuma degdegayo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim.
Aan kuu bilaabo.
Horta waxaa weeye Maxamed baa iga qosliyo.
Isug. Minidkaagu yaanu kaa dhicin, Gorgoro, yaanu minidku kaa dhicin. Hadalkaagu waa badan yahay, hadhow waad oranaysaa Maxamed oo imaad siin waqtiga.
Waa 30, waa 30 hadda, waa 30.
Minidkaa kuu dhaco 31-kaad ka bilowdi, adaan kuu nasteexeynaya.
Ku soco waaye.
Baaleefow, xaaladdu sidaasay ku sax tahay, madaxweyne Xasanna waa saxsan yahay. Gorgorow, hadda 31, 36-kaad soo dhigi doontaa, ku soco.
Waaba nala ku xidhay. Horta Maxamed oo arrintii baarlamanka marka Xasan wuxuu ku soo baxay coddheeri buu madaxweynaha ku noqday, soo ma ogid? Marka coddheerida Xasan madaxweynaha ku noqday, inuu coddheeri ku ansixiyo sharciga shidaalka maxaa u diidaya horta? Yaa markuu codka ku helay waa lagu ogolaaday sooma inuu madaxweyne noqdo. Taasi waa qodob sharciya, waa sax. Waxa kaloo iyadana hadda murdaxow fuustaa la soo riixay ah Irir iyo hala taageero miidiyaha si reer Waqooyi Bari ay ugu laabtaan siyaasadda Jubbaland iyo Puntland. Annaga ma waxaasaa na celin kara? Wariix kaalay, foostadaasi foosta shaqaynaysa maa, Maxamedow. Meesha Irir iyo Dir ma taallo, waxaa yaalla madaxweynihii Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed. Qofkuna waa taga asaga caqligiisa xor u ah ama ka soo horjeesan kara siyaasaddiisa, laakiin siyaasadda hadda Soomaaliya taalla, sharcigii hore iyo maxaa la ansixiyey maba taallo. Caawa waxa inoo yaalla waa shidaalkii Soomaaliya oo la qodayo, isagoo kusoo xidhay markabkii dekedda, madaxweynihii macasalaamiyey, ra'iisul wasaarihii, xukuumaddii. Waxaan aad iyo aad uga helay maanta wasiirka ganacsiga oo qayb ka ah, ilaa shidaalku waa ganacsi, wasiirka tamarta oo qayb ka ah. Labadaa wasiir baa reer Waqooyi Bari weeye. Wasiirka maaliyadda waa isaguna de reer Waqooyi Bari, gobolka Sanaag soo jeeda. Wariyaa, labadaa wasiir, saddexdaa wasiir way soo jiiteenba, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka tamarta iyo wasiirka waxa weeye maaliyadda. Arrinta waaba soo dhoweeyey anigu, dhinaca kale ma ka sawiray. Iyo Soomaaliya waxay u jahaysatay wax soo saar oo qaybta shidaalka ah. Sababta badda looga qodayna macnaa ku jiray. Xagga degaanka iyo fayadhowrka degaanka way ka dhowrsoon tahay dhulka shidaalka laga qodo baddu, laakiin khatar kaluu leeyahay sida culimmadu noo sheegtay shidaalku. Khatarta kaluu leeyahay, Maxamedo, waxaa weeye hadduu fakado sida loo maareeyo iyo macnaha lagu maareeyo iyo waddamada ugu horumarsan ee arrintaas samayn karaa. Waxaa la yidhi waddanka hadda ugu haysta waddanka Norway la yidhahdo wey. Heshiiska qayb bay ka yihiin iyaguna, shirkad Norweji ah oo iyaduna dee Turkiga ku xidhan oo iyaduna qaybkaa jirta. Turkigu si aad ogtihiinba, Maxamedow, madaxweynihii ugu horreeyey 2011kii markii uu tegey adduunka o dhan baa qayliyey. Soomaaliya oo la 11kii madaxweyne isku aamina indhaha uu maalintii dalka Soomaaliya dowladuhu tusay, Soomaaliya waxay u tartay waxaan inaba caadi ahayn. Inaa xasuutaan ma aqaane. Madaxweynaha Turkigu iyo xaaskiisa oo socdaa ka degey, saddex nooc bay tustay marka: in lagu dhiiran karo, inuu yahay waddanka dalka ugu jecel oo abaar iyadoo jirto kusoo dhiiraday, in adduunka lagu soo jeediyo oo la yidhahdo kaalaya. Turkigu marka maanta ummadda Soomaaliyeed wadamada kale marka laga fiirido, wadamadan dee dadka oo diganaashaas iyo marka laga yimaado xagga cusbitaalada iyo ganacsiga iyo haddii labadankeeda waxbarashada, waddan Turkiga maanta uga saameyn badan Soomaaliya miyaa jira? Maya, ma lama dafiri karo, arrin la dafiri karo maaha. Waayo arrintaasi u dhacday? Waxay u dhacday xidhiirka siyaasadeed ee Turkigu siduu inoogu dhiiran yahay oo inoogu furay qalbiga siyaasadeed. Dadkuna ma cadowsadaan Turkiga oo waddan muslina kow, waa waddan inaga fogo, macnaha waxyaalo badan oo dee waddamada inagu dhow oo kale aan ahayn.
Waxaana tusinaya inuu daacad ka yahay arrintan. Marka cidda cambaaraynaysa ama u soo jeedinaysa cambaarayntu waa dalal inta yar dadka yara Imaaraadku ku xadfan yahay wey, waana arrin caddaana loog yahay waay. Inta Imaaraadku ku xadfan yahay ayaa arrimaha riixaysa, laakiin waddamada kale ku xadfan dadka kale siyaasiyiinta Soomaalida ah aad uma riixayaanba. Waxaa ka mid a Turkigu, Etoobiya ma riixayso, Kenya oo qayb Soomaaliya siyaasadeeda ka mid ma riixayso, Qatar, Sacuudigu, laakiin meelaha Imaaraadku ku leeyahay ha iskaashiga aad bay u riixayaan arrinta Turkiga.
Aad baad u mahadsan tahay, Gorgor. Qolyaha committee waxaan ka codsanayaa inay ii soo qoraan. Waa la kala shakiyey. Gorgor waa shakiyey isaguna, wuxuu reer Waqooyi Bari baa loo tuubaraacayaa. Waxaan soo xasuustay dhalinyarada aad u dhegeysatay heesahe, heestii Sharma Boye, waa la kala shakiyey. Waan gartay. Ilaahayo caqligii.
Qolo wargaali Maxamed cawan isku wareersiya, qolo walba qolay leedahay xaggee u socotaa?
Maxamedow, may maqashaa?
Sharmaakaan siinayaa iidaa baaleefo qolada anaa isu celcelinayo, walle albaabay ka baxaan inaanay helin caawa.
Nimayo, horta waa idin salaamayaa.
Sharmaaka iyo saara 5 minute.
Minidka 6da markuu dhammaado 7aan ka qaadayaa.
Sharmaako toddobaad ka qaadi doontaa. Me adigu odaybaad tahay, ku soco, toddobadaan kaaga bilaabay.
Nimayo, horta Turkigu waa wadan Soomaaliya wax ma taray, yes. Waxa uu taray ma free ba? No. Adduunyada waa muslin iyo waa gaal iyo waa sida tan, midna wax layskuma siiyo. Turkigu Soomaaliya waa ka faa'iidaa.
Kuma maqlo, haddaan ku maqlayaa.
Wala lama maqlo miya?
Mar buu kaa yar go'ay walaal, ku soco, timekuna waa caadi.
Waa laga yaabaa inuu haa. Turkigu Soomaaliya dan buu ka leeyahay, waana ka ganacsadaa, contractiyuu qaataa, waddooyin buu dhisaa, dekaduu dhisaa, aad buu uga faa'iidaa Soomaaliya. Dekadda Soomaaliya weyn buu hayaa, airportka Muqdisho, dekadda Garacad, waddadii dheerayd ee ilaa Jawhar ilaa iyo Afgooye $200 million buu ku qaatay. Horta cidna free wax kuma siiya, meesha uu ka ganacsadaa. Cusbitaalka Xamar uu ka sameeyey Digfer waa cusbitaal lacaga, ogaada. Taa marka laga yimaado, adduunku waa wada shaqaystaan. Ninkaasi ganacsi buu meesha u joogaa, cidnana wax free ah ma siiyo. Okay, hadduu wax dhacana dee Soomaalida dulliyihii isagu dembi kuma lahaba. Soomaaliya shidaalka marka laga hadlo, shir baa Baydhabo lagu qabtay, laga heshiiyey shidaalka, waa 2018kii. Qofkii doonayow soo akhri qaabka Soomaaliya heshiisyada shidaalka u gelayso. Baarlamaanka wax ka weyn baa jiray. Waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo shirkad Aramco kale ah oo shidaalka waddanka mas-uulka ah oo shirkad madax bannaana. Qaabka loo samaynayaana qaybna ay ka timaado maamul goboleedada, qaybna ay ka timaado dowladda dhexe. La dhiso hay-adda, shuruucdeedii la sameeyo, kumbuluid laga dhigo, iyadoo ay soo gasho heshiisyada, iyaduna ay mas-uul ka ahaato shidaalka waddankan. Horta xeerkaasaa jiray, arrintaasaa jirtay. Waa qodob. Qodobka madaxweynahaan usoo noqonayaa. Maxamedow, anigu madaxweynaha inuu madaxweyne yahay dee ma dafirin, laakiin midda aan diidanahay waxay tahay laba qodob. Qodobka koowaad, dad buu soo qaqabanaya, xoog ku qabanayaa, iyo maamul goboleedo dhisan buu soo duminayaa. Example, hadda marka Puntland laga hadlo oo kale, Puntland 3 sanaa madaxweynaheeda u hadhay, dadkiisaana doortay. Hadday maanta awood noqotana, dee dowladda iyadaaba ka awood badan. Hadday ciidan noqoto, hadday hub noqoto, hadday wax walba noqoto, waxba kama qaban karo. Jubbaland buu isku dayay inuu soo qabto oo aynu ogeyn in askartii dowladdu oo dhammaanteen ceeb inagu wada ah ay galeen dalka Etoobiya, qaybna inta Axmed Madoobe qabtay macaa qoryahoodii diyaarada soo saaray. Marka anigu ta aan ka aaminsanay waxay tahay, ninkaa waxaa u hadhay bil iyo 3 habeen. Hadduu rabo time dheeraada inuu ku darsado, waa inay ummad Soomaalida ka timaadaa. Mandate buu leeyahay. Mandatekiisi wuxuu wax ugu darsan karaa isagoo heshiis siyaasadeed gala, doorashada lagu heshiiyo, laakiin ma dafirsan inuu madaxweynihii Soomaaliya yahay. Hase haatee dadaa soo qaqabto iyo xoog meelaha ku fadhiyayo, waxaas inaanay dhaci karin baan anigu idiin sheegaya, cidnana aanu soo qaban karin. Waaba intaa, waan idiin soo celiyey.
Awooddeedna aanu lahayn.
Waayahay.
Baa ku hadhay ba.
Aniga wey ninka loo saaray. Hoy, ka fogaada.
Yarasu Guuleedow, minute baa saaran.
Waa ku sugaya, waa ku sugaya, waa ku sugaya.
Sharmaake Ha dhammaado. Saaxiibkii Sharmaakana waxaan leeyahay, garaad, shaydaanka iska naar, ciidana Garowe iyo Puntland toona weerari mayso. Laakiin garaad, adigu laba isku heli maysid, inaadna reer waqooyi bariya noqoto iyo inaadna reer Puntland noqoto, labadaa horta mid unbaad.
Warda anigu dooda aynu meesha ku haynay maamul goboleed lagama hadlayo, individual person baynu u doodaynaa. Anigu Waqooyi bari waanahay, laakiin ninka Puntland wax yeela dee anu wax yeelay.
Waayahay Sharmaake. Waayahay.
Haddii qalaasa Garowe ka dhaco, Boocame intaad aragtay bay u jirtaa. Hadday iyadu badan noqoto la isku dilo, dee way soo gaaraysaa.
Nin weyn ma soo laabtay, nin weyn?
Waayahay.
Dhibaatada way imanaysaa.
Waayahay Sharmaako. Sharmaako hadalkiisu waa cad iyo wuxuu leeyahay
Marka anigu meel walba inay amni noqoto, ninkana uu ku yimi mandate ee aanu cidna xoog ku qabsan karin un baan ka hadlayaa.
Waayahay, dowladda Sharmaake macnaheedu waxa weeye anigu nin reer waqooyiga bari baan ahay, nin hartiyana waan ahay, Puntland hartinimadii baan ku difaacaya, waana crisiska ka jira Soomaalida oo dhan runtii. Waana labadaa la isku heli maayo. Anigu reer Somaliland baan ahay, cid kale ma difaaci karo. Waa gartay Sharmaako, halkaasaan kugu dhaafaya markuu intaasi dhacdo. Guuleed baa ku xiga.
Maxamedow, aduu Qof walba waa yar baa ka daba tuuraysaa.
Aad iyo aad
Waa loo baahan yahay dee.
Waa commentiga weeye.
Loo baahan yahay daade, wuu inoo qaybinaya.
Guuleed halay saara 5 minute.
War ii saara, ii saara, way yaa la iska daldalmayna ilaa la ii saara hadli maayo, soo maaha? Ha, hadda la ii saaray. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Ka faa'iidaysa intaa.
Horta codka waqooyi bari waxaa ku hadli karaa oo si toosa uga hadli karaa halka saaran waa aniga iyo Murdux iyo ninka la yidhaahdo Gorgor Sanaag, waayo anagu marnaba ma gabay dhaclayno, cid kalena ma difaacno, mowqifkaygana isma bedelo. Annagu Soomaali baanu nahay, wax Soomaali u dana un baanu annagu ka hadalnaa, sharciyadana wax u danaanu ka hadalnaa. Qabiilla annagu wax kuma difaacno, qolana wax kuma difaacno. Haddaanu qabiil wax ku difaacno, dee Puntland dee waa walaalahayo, laakiinse annagu Soomaali oo dhan baanu waxa ay wanaag u ah baanu ka hadlaynaa annagu. Taas waa taa. Marka Maxamed uu kala garo dadka waqooyi bari ah oo straight ah iyo dadka isku dhex kariska ah ama Puntland sooc ah, waad kala taqaanaa. Hanagula soo cirina annaga mayga mogta. Waa taas. Waxaa laga hadlayaana waxa weeye waa sharciyad. Sharcigana waxa weeye qofku waa nagu difaaci karaa. Waxaan ku doodaynaa annagu waa sharciyad.
Guuleedow, adeer, anigu idinma durin, anigu yaa duristu waa ceeb.
Maxamed baa ku duray dee,
No, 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 adigaan ka hadlayaa.
Maxamed baa ku duray,
Maxamed waanu wada hadallee.
Maxamed way wada hadleen, laakiin
Anigu isku dhex karis, anigu
Adaa Sharmaake aflagaadeeyey
wax yar ii kaadi, annagaa wada hadlayn. War wax yar ii kaadi, ninkan adeer baanu ahay, annagaa wada hadlayn.
Bal ii qabo, minidka ii qabo.
Uu jooja adeer, anigu isku dhex karis miihi, intaynu isku jirrana waa taqaanaa. Meesha ID aynu ka doodaynayo Soomaaliya.
Minidka ii qabo waaye.
Aynu ku doodno turxaan li'i iyo isaflagaadali'i.
Waa laguu soo bilaabaya Guuleedow, suga ha dhameeyo Sharmaake.
Wala baadsan tahay.
Okay adeer Sharmaarko, horta waa adeerkay baa tahay, waa hortahay oo caawa aniga aabbahay in adeerkay
Isku dhex karis miya? Anigu nin buyuura baan ahaa, taqaano inaa
Waa ku ogahay, waa ku ogahay adeer, waa ku ogahay.
Markaad kelmaddaas adunba ceeb kugu tahay, aniga waxba ima yeeli karto.
Maya adeero, adiga kula hadli maayo.